Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle ayaa mas'uuliyad iska saartay sidii cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka kale ee hubeysan ee dhibaatada u geysta shacabka Soomaaliyeed sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Tan iyo markii la magacaabay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad dhowr sano ka hor ayaa waxa ay ku guuleysatay inay xukunno kala duwan ku rido dhagarqabayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale ee hubeysan, kuwaasoo dhibaato ku hayay shacabka deegaanka. Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa guul ku tilmaamay howlaha ay qabatay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, isagoo ku ammaanay saraakiisha da'da yar ee hogaaminaysa inay kasoo dhalaaleen waajibaadkii loo idmaday.
Wiilasha yaryar ee maxkamaddan ka shaqeeyo waajibaad qaran oo fiican ayay guteen, shaqo badan oo loo baahnaa ayay qabteen, xukumo fiican oo fara badan ayay rideen. Mar kastoo ay xukun ridayaanne bulshada qaybaheeda kala duwan way u yeeraan oo way dhegaysataa halka xukunka ay ka ridayaan. Dhammaan dadkana waxaad mooddaa inay oggol yihiin maxkamadda keliya ay oggol yihiin inay ayaga tahay, inkasta oo aanay ayagu xukumi karin dadka shacabka ah oo ay ku eg yihiin oo keliya maleeshiyaadka hubaysan iyo ciidamada qalabka sido oo aanay wax kale shuqul ku lahayn. Haddana halkaas si fiican ayay wax uga qabtaan, waana niman yaryar oo dhallinyaro ah oo shaqadooda ku habboon, waajib qaran oo muhiimana gutay. Waxaan dhihi lahaa nimankaa il gooniya ha lagu fiiriyo, shaqadoodana ha lagu gacan siiyo. Waxyaabaha aan shaqadooda inay ku socodsiiyaan aan looga baahnayn oo fasilitiga oo dhan in loo fududeeyo oo wax walba okay looga dhigo. Waxaan ogahay oo xaqiiqaha oo dhab ah, halkan waxaa joogto guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadaas aniga waxaan ula baxay guutada libaaxyada. Waa guuto aan waabanin, meel kastana dul istaagto, dhammaantoodna isku kalsoon.
Marka laga soo tago inay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad ay ka howlgasho deegaanada Hirshabelle, sidoo kale waxay safarro ku tagtay magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanballe, Doolow, Balad Xaawo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Gedo iyo Baay, halkaas oo ay kasoo fuliyeen xukunno kala duwan. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo xerada tababarka Harqaboobe ee duleedka degmada Guriceel kula hadlay askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa u sharaxay qodobo ay muteysan doonaan haddii ay kasoo bixi waayaan waajibka laga rabo.
Ku biiritaanka ciidamada qalabka sida waa nin iyo ikhtiyaarkiis. Intaas horta ogaada, qof lasoo qasbi miyaa idinku jira? Hadduu jir gacantaa taaga. Qof inta gurigiis loogu tagay sida Al-Shabaab sameeyaan, lasoo qasbay, lasoo kaxeeyey, tababarka xoog lagu gelin idinku jiraa? Idinkaa go'aansada Soomaaliya soo biirtaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka bixitaanka ma aha nin iyo ikhtiyaarkiis. Intaas ma ogtiin mise haddaa ogaateen? Iskama bixi kartid. Ninka la ruqsay ee xoogga dalka ka tirsanay waa la gartay. Ninkii inta ku soo biiray ciidamada qalabka sidaa asagoo la ruqsayn, asagoo maxkamadda xukumin, iska baxa, iska dhaqaajiyaa, maxkamadaa la soo taagaya. Inta hadda idinka maqan ee aan la ruqsaynin, iskood iskaga baxay, waa lasoo maxkamadaynayaa. Sababta waxaa aaminsannahay kowdar markay kusoo biirayeen ulajeedda inay ugu soo biireen. Waay hadday u baxeen ulajeeddadii ay heleen. Waxaa laga yaabaa jawaasiis idinku jirta inay ahaayeen, qaabka wax ku socdaan inay ogaadeen inay rabeen. Kiiska kale wuxuu ahaa isku day dil. Waxaa laga yaabaa in lagu cadaadiyo dhibowa ku jirtaa, weli tababarka lama soo xiro, laguma qalabayn, wax badanaa lagu tusayaa. Sababtoo Carabta waxay dhahdaa man shaba calaa shayin shaba calayhi. Qofka markuu yar yahay wuxuu markaas lagu barbaariyey ayuu ku weynaadaa. Geedna intuu yar yahay ayaa la qallooci karaa. Hadda laataa ma qallooci kartiin, sidaana ku baxa soo maha. Laakiin markaa yar daaltoosi lahaa, kor inuu baxdo laga yaab lahaa. Idinkana ciidamada markaa kusoo biiraysaan oo dhibowga kow ahaa, hadda sanadaha ku jirtaane, sida niila tababaray, sida niila tarbiyey, sida niila hagay ayaad ciidamada qarankan ku noqon doontaan markaad toos u hawl gashaan. Waana idinku socotaa. Waxaa aaminsannahay in si fiican niila tababaray, waxaa aaminsannahay akhlaaqiyaadka nagala dhisay, waxaa aaminsannahay in si fiican nagula dadaalay. Midna ogaada, ciidamada qalabka sida kuwa ugu nasiib badan inay noqoteen xilligan.
Sababtoo ah ma jira askari asagoon la qalabaynin, asagoo weli howlgelin, lacagtiis u soo dhaceys weli ma dhicin. Qof lacagtiis ka maqanta miyaa idinku jira? Hadduu jiran badna soo maha, 90% waa idiin soo dhacdaa, weligeed ma dhicin. Annaga waageena sidaas ma ahayn. Intaas waa inaa alxamdulilah dhahdaan. Qaarkiin waxaa laga yaaba inta waa ku caajis inaad dhahdaan. Maxaa caajis keenaya? Xeradan weynaa ku jirtaa, waxaa kuu socda, maxaa la dhahayaa, waxbarashaa kuu socdo, waxaa kuu socda, maxaa la dhahay, qaabkii ciidanka uu howlgal lahaa lagu barayaa, wax badanoo duruusaa kuu socota, lacagtaadana waa kuu soo dhacdaa. Kan furunta hore ku jira ee dhaxanta ay ku dhacaysa ee kuleelka uu ku dhacaaya, intuu qaataa qaadataa. Mise beenaa idinka sheegaa? Waay aad u cararaysa? Ma alxamdulilah dhahdaan? Ilahina wuxuu leeyahay: la in shakartum la aziidannakum. Haddaad shukrisaan oo gacmaha kor u taagtaan oo alxamdulilah dhahdaan, Ilaahay waa idin ziyaadina. Iska nasta, meeshaanaad joogtaan, lacagtiina qaata. Dowladda markay u aragta in nila howlgeliyo, nila qalabeeyana, ayadaa macnaha idin qalabeynaysa.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa sheegay inay wada shaqeyn kala dhexeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii cadowga argagixisada Al-Shabaab looga qaban lahaa bulshada.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan aaminsanahay shaqooyinka ugu badan guutada shanaad aniga oo aan madaxda ka ahay hadda, shaqooyinka ugu badan oo dhinaca markii la yidhaahaa sharciga, waxay nala fulisaa wax kasta oo sharci darro ah oo ka jira ciidanka dhexdiisa iyo wax kasta oo sharci darro oo waxaa jira. Maxkamaddu ciidanku keliya ma ahan, ciidanka qalabkiisa marka wax alla wixii hubaysan oo amni darro ka shaqaynhaya oo ama shaatiga ciidanima dowladnimo ciidannimada inta gashta wax ku halaynhaya ama jidgooyooyin dhigta ama falalka sharci darrada ciidanka dhexdiisa ka dhaca, waxaasoo dhan ayada ayaa u taagan habeen iyo maalin. Waxaana aaminsannahay kaalinka ugu muhiimsan ayay ku dhex leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, maxkamadda qaybta 27aad ee guutada shanaad oo taliskeeda ay tahay xarunta guutada shanaad ayay talis ku leedahay, ayayna qayb ka mid ah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan iyo shaqooyinka ugu muhiimsan aad iyo aayaday noola qabataa ka ciidan ahaan, ka guuta ahaan. Marka waan oga mahadnaqahayaa shaqooyinkaas dheer oy nala qabtaan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar uu ku booqday furumaha hore ee dagaalka waxa uu kula dardaarmay inay dhowraan xeerka ciidamada, islamarkaana ciddii jibiso tillaabo adag laga qaadi doono.
Ilaahay baan ku dhaaranayaa, askari Buuloburte jooga oo tuuta la'aan magaaladan ku dhex socon karo asagoo qori wata ma jiri doon. Dhegihiina maqla. Qoriyaa iga maqan, qoriyaa saase saas kadaa kada, baabkaas wuu dhammaaday. Maanta laga bilaabay askari magaaladaas Buuloburte asagoo wadanin tuutihiisa qori ku dhex mari kara ma jiro. Tan labaad, waxaad ka tirsan tahay guuto, waxaad ka tirsan tahay urur, waxaad ka tirsan tahay hurun, waxaad ka tirsan tahay koox, waxaad ka tirsan tahay unug. Dowladda taliyahaada wuxuu kuu qoonday meel, mid taliskaa la dejiyey, mid waxaa la dejiyey buundada, mid waxaa la dejiyey inta, mid waxaa la dejiyey Cigaal, ninba meelaa la dejiyey. Meesha laguu dejiyey micnaheedu ma ahan inay meeshaas magac ahaan aad ugu tirsan tahay ee shaqaa loo baahan yahay. Taliyaasha colalka shalayna waa ballanay, maantana waa ballanay. Askari ka maqnaan kara goobtiisa shaqadoo furunta ah, haddii aad soo gudbin waysaan, mas'uuliyaddaas idinkaa qaadanaya. Haddii aad soo gudbisaan oo annaka wax aan ka qabo wayno, mas'uuliyaddaas annakaa qaadanayn. Ka maqnaasho goobta shaqada ah xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida qodobaa ugu yaalo. Ka tegis goob shaqa, dayacid hantida qaranka, midaa qorigiisa loo dhiibay mid kale qoriga ka qaatay, waxyaalo badanaan ognaa ciidanka ka dhex jiro. Way soo dhammaatay xilliga ciidanka lagu fiirsan jiray dayacaadda. Way soo dhammaatay xilliga ciidanka aan ku waxay rabaan inay sameeyaan, sargaalku wuxuu rabo inuu sameeyo aan lala xisaabtamaynin, dablaha wuxuu rabo inuu sameeyo lala xisaabtamaynin. Waqtigeedu wuu dhammaaday.
Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, oo magaalada Jowhar kula hadlay askar ka tirsan ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa u sheegay inay Al-Shabaab ay marin habaabiyaan bulshada, iyagoona ka dhaadhiciya fikir qaldan.
La tacaamulka bulshada ee magaaladan hadda aad joogtaan ee Jowhar inaad ka soo baxdaan aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah idinka waxaad ka mid tihiin ciidamada booliiska. Booliiskana halkudhigyadooda waxaa waaye waa saaxiibka bulshada. Bulshada inaad la saaxiibtaana la rabaa. Bulshada inay idii arkaan dad ayaga macnaha ku ah, maxaa la dhahaa, lid ku ah ama ka soo horjeeda, maxaa la dhahaa, danahooda inay idii arkaan runtii ma rabno. Waxaan rabnaa islaanta meeshaan marayso, wiilka meeshaan maraaya, odayga meeshaan maraaya, ama guud ahaan magaalada dhexdeeda maraaya, markay idii arkaan inay niyad wanaagsan dareemaan, inay weji furnaan dareemaan, inay farxaan, ay dhahaan ciidamada meesha mara alla ilaah waa ciidamadeennii. Taasna idinkaa sababi kara. Sidaad u soo dhaweynaysaan, sidaad u marxabeynaysaan, meel kastood maraysaan iyo guri walba hormaraysaan, waxaan rabnaa in biyo, caano qabow, sheeh kuleel ah niilasha waa rabnaa. Soo dhaweynta ka mid tahay jecel ay idin jecel yihiin dartood. Waa midda xeraalaha sheegay, nimankaas bannaanka jira waxay ugu soo sheekeeyeen dadka magaalada soo aadaya ama baadiyaha ka imaanaya xumaanteen iyo, maxaa la dhahay, sida ay dadka u bedeli karaan. Waxay ugu soo sheekeeyeen inaan nahay dad, maxaa la dhahay, dadka dila. Waxay ugu sheekeeyeen dad bahalo ahoo dadka cuno. Waxay ugu sheekeeyeen dad alla aan ka cabsanaynin oo, maxaa la dhahay, diinta islaamka oo ka baxay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa risaalada ay soo dhiibeen markay inta imaadaan inaan format ka dhahno, ka tirtirno, ay la laabtaan risaalo kale oo idinkaaba qaldan ah. See ugu bedeli karnaa? Waa inaan isku dhisnaa jismiyan. Waxaa la arkaa, fiiri, naxn naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Wixii sir ahoo noo qarsan alla og, Allahna ku shaqo leh, laakiin daahirka muuqanaya ee bulshada ay naga akhrisanaysaa waa inaan bedelnaa jismiyan, libis ahaan, maxaa la dhahay, inta aan libisi karna inaan libisano, inta aan ishagaaji karna inaan ishagaajinno, oo waxaa ka mid ah madaxa inaan si akhyaaraysan u jaranno. Waxaan tusaale usoo qaadanay, hadda ka hor waxaan tagnay 2019-kii magaalo lahaa Gaalkacyo oo Mudug. Waxaan u tagnay saaxiibadii way la socdeen. Kiis waxaa u tagnay oo shabaabnimo ah, nin meelahaas ka xatrey jiray, nin dad isku qarxinay, wax saas dadka soo haray ayaa inaan maxkamadeyn u tagnay. Saan u wareysanayno shaqadii maxkamadda aan ugu jirnay, salaada casrigaa la gaaray, xilligan oo kale ahayd. Masaajidkaan galnay, meesha masaajidka ku yeelay, asaga soo weyse qaadan dhan, asagoo la jujuubayno oo maxaa la dhahay xerxerneen oo annaga camal ah. Salaada markaan dukanayna intaana gelin oo aqimka iyo aadaanka inta udhexaysa, wuxuu yidhi: "Idinka ma dukatiin, idinka ma dukatiin," oo yidhi. Maxaa ka wadaan dhahnay? Aniga inaan isqarxiyo oo adduunyada aan ka taga oo idinku jihaado, jannada idinku kala soo baxay, yidhi. Dad dukanaysa adaa lagaa raba, maxaa lagaaga sheekayaan dhahnay? Wuxuu yidhi: dadaan dukanaynin, alla aqoonin, gaala raac ah, balaayo ah, masaajid agtooda uusan ku olin, aadaan ba iska dhaaf in la maqlee. Waxaan dhahnay marka shalay iyo maanta aan taagannahay maxaa iskaa bedelay? Wax badan iskaa bedelay, yidhi. In lii soo qalday oo meel xun lii waday, ilal haawiya lii waday, naar lii waday, waxaasoo dhan hadda ii soo baxday, yidhi. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa dadkaas risaalad ay soo diraayaan, risaalo risaalo loogu jawaabaa, xoogna xoogaa loogu jawaabaa. Risaalo waxay wadaan marka oo dadka ay maxaa la dhahay agtooda ku nool ay u diraayaan. Wiilka, maxaa la dhahay, xilligay meesha qabsan ilaa hadda ay joogaan ku dhashay ee hadda qaangaarka ah, muxuu qaadanaya? Waxay sheegayeen inay sax yihiin hadduu inta yimaado oo ka arka. Marka waxaan rabnaa inaan ku dadaalno. Waxaan u golleeya markaan dhahay tusaalahaas inaan ku dadaalno salaada. Salaadda waa maxay? Waa tiirka koowaad. Salaadda waa markaad qiyaamaha tagta ama koo marka lagu xisaabo, salaadaada hadday fiicnaato camalkaada kale waa fiicnaanaa, hadday xumaato laakiin fasad alkullu fasad, waxaasoo dhan waa kaa fasahaadayan. Marka waxaan rabnaa salaadda inaad ku dadaashaan.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.